Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca looga qaado. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah shirkii golaha wadatashiga qaranka ayaa horta Muqdisho ka furmay. Ma joogo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, horena Puntland ayaa u maqnayd. Sawirka hortiina yaalla ayaana caddayn u ah in shirka uunan joogin madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shirkan qaybtiisii koowaad joogay. Haddaba maqnaashaha Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan, waagii Farmaajo kooxda Damul Jadiid waxay ku tilmaami jireen in ay yihiin halyeeyo qiimo badan oo qaranka Soomaaliyeed u hiiliyey. Sababtay uga maqnaadeen shirarkii Farmaajo waagaasna waxay ku tilmaami jireen inay tahay arrin xaq ah oo loo baahan yahay, maqnaashahoodana ay muhiim u tahay badbaadada qaranka Soomaaliyeed. Maantana waxay ku leeyihiin waa dad dowladnimada aan rabin, horu socodka diidan, maqnaashahoodana waxay qayb ka tahay dembiyada ay qaranka ka gelayaan. Hortiina laba sawir ayaa yaalla. Labadaasi sawir waxay kala muujinayaan waktigii Farmaajo iyo waktigan aynu hadda joogno. Xilligii Farmaajo ay ka maqnaayeen shirarkii uu qaban jiray Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe, waxaa lagu tilmaami jiray inay yihiin haliyeeyo. Maantana waa dembilayaal. Sida qofka caadiga ah ee caafimaad qaba looga dhaadhici karo ayaan horta isweydiinaynaa. Tan labaad, madaxweyne Farmaajo nafsigii laga galay ee xagga siyaasadda maanta waa inoo wada muuqdaa, waan u wada jeednaa in siyaasaddii ay dib ugu laabatay 2019. Meeshaynu joognay 2019 ayaanu joognaa 2024. Nafsigii Farmaajo laga galay, kacdoonkii shacab ee lagu sameeyey, Xasan Sheekh Maxamuud siduu ula dhaqmi jiray iyo maanta xaaladdu sida ay ka tahay, wallaahi waxaan dhihi lahaa waa calaamad ku dayasho badan. Barnaamijka ayaan kugu tusayaa. Inta badan waa dib xusuusin barnaamijka. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, videoga like saar, aragtidaadana qaybta hoose ee commentska inoogu soo qor hadduu Allah idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkii golaha wadatashiga qaranka oo ay Jubbaland joogin, Puntland joogin, Muqdisho maanta ku qabtay. Kulanka waxaa fadhiya madaxweynaha Hirshabelle, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale fadhiya guddoomiyaha gobolka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo ra-iisul wasaaraha. Sawirkaas aad aragteen wuxuu na soo xasuusiyey xilligii Farmaajo, waqti ay ka maqnaayeen shirarkii golaha wadatashiga uu Farmaajo qaban jiray madaxda Puntland iyo weliba Jubbaland. Arrinta aan raba marka inaan ka soo qaato oo aan maanta tusaale kaaga dhigayo, waagaas madaxweyne Xasan Sheekh iyo saaxiibadii waxay ku tilmaami jireen maqnaashaha Siciid Deni iyo Axmed Madoobe kulamadii Farmaajo inay tahay mid ay qaranka ugu hiiliyeen, badbaadada dowladnimada ay ku jirto maqnaashahooda. Sidoo kalena waxay noo sheegi jireen inay yihiin dad ku dayasho mudan. Haddaba waa markay ka baaqdaan shirarkii Farmaajo, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe Xasan Sheekh agtiisa waxay ka ahaayeen xidigo, halgamayaal, dad xushmad mudan. Adduun iyo xaalkeed maanta asagay haysataa, maanta asagay haysataa. Ruux adduunya joogo maxaa aragti ku laaban? Soomaali waxay ku mahmahdaa: "God sireed ha qodin, haddaad qodo ha dheerayn, ku dhici doontidee lama oga." Godkaas haddaad dheerayso inaad adiga ku dhacdaa macquula. Tiibaa haysata marka madaxweyne Xasan hadda. Siciid Denina ma hayo, Axmed Madoobena ma hayo. Dowladdiisu waxay noo sheegaysaa inay yihiin dembilayaal hadda, oo hadday shalay halgamayaal ahaayeen, qiimo badnaayeen, ammaani jirteen, ku dayasho mudnaayeen, goormay maanta ay dad xun noqdeen? Bal fiiri marka nafsigii Farmaajo laga galay arag. Weli ma arag nin siyaasiya oo nafsi inta laga galo uu ka soo baxayo kuwii shalay nafsiga ka galay. Laakiin maanta waan u jeednaa madaxweyne Xasan Sheekh cashirkii uu shalay bixin jiray maanta asagay haysataa. Shirkii golaha wadatashiga ayaa Muqdisho ka furmay. Wallaahi niyajabka iyo ka muuqda madaxdii kasoo qayb gashay mid aan halkan kusoo koobi kara maaha. Waa la isfiiriyey, wejiyadu waa wejiyadii hore, waa Qoorqoorkii Farmaajo la fadhi jiray, waa Lafta Gareenkii Farmaajo la fadhi jiray, hadda waa Cali Guudlaawihii Farmaajo la fadhi jiray. Waay keliya waxaa isbedelay Waa guddoomiyaha gobolka iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Inta kale waa wejiyadii Farmaajo la joogay ayaa haddana weli la jooga Xasan Sheekh. Wejiyadii Farmaajo ka maqnaana way maqan yihiin. Marka adduun markaan ku leeyahay waa xaalkeed nafsi siyaasadeed oo soo baxa Farmaajo ka hor lama arag, lamana arki doono. Runta markaan ka hadlo, waa calaamadaha hadda aan arkayna waay. Marka horta waxaan leeyahay duqii doona, ducana ugu dara. Wax kaloo anigu tala ahaan maanta aan usoo jeedi karo qofka Soomaaliyeeda dowladnimada jecel garan maayo. Farmaajo dib u soo celiya, waa iga talo. Waan ogahay anigu xitaa afkan ku jabshay, halkaanan ka karbaashi jiray, laakiin waxaan ogaaday qaladkii koowaad oon galay inuu ahaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeedan hadda ugu abaalgudaya waxaan leeyahay calaamadaha muuqda arag. Dalkii wuxuu ku laabtay 1919-kii. Kulanka maanta maamuladii Daarood ma joogaan. Waxaa maqan Jubbaland, waxaa maqan Puntland, waxaa maqan SSC Khaatumo. Hal qof xataa lama hayo. Awalbaba Xamse iyo Xasan Sheekh firdhiyay been u sheegi jireen, xitaa firdhiyihii beenta loo sheegi jiray xitaa lama hayo hadda, wax gacan lagu haya ma laha. Marka waxaa iga su-aala, haddaanan Farmaajo dembi laga gelin, laba calaamadood lama arki lahayn, laba calaamadood lama arki lahayn. Calaamadda koowaad waxaa weeye Siciidan iyo Axmed Madoobe, geesiyaal halgamayaal qiimo badan taariikhdu ay xusi doontaa lagu tilmaami jiray waktigii Farmaaje, hadda goormay tuuga noqdeen? Ii sheega. Kooxda Damujadiid waxay noo sheegi jireen sababta ay Siciidan iyo Axmed Madoobe shirka Farmaajo uga maqnaadeen inay tahay mid ku dayasho mudan, dalkay ku badbaadinayaan, dowladnimaday kor ugu qaadayaan. Waxaasoo dhanaa naloo sheegi jiray. Arag bal horta nafsigu soo baxayo. Labo, waxaa nala dhihi jiray Farmaajo arag siduu u guuldaraystay, saddex maamul goboleedoo haystaa, arag guuldarraday qayb ka tahay. Xasan Sheekho meeqa haysataa hadda? Saddexdii le. Meeshaas ka ogaada marka in dalku uu si automatic ah dibu dhac weyn uu soo foodsaray hadda iyo dan. Marka shir Daarood ka maqan yahay ayaa la rabaa in waktina lagu lumiyo, war murtiyeedna uu ka soo baxo. Aniga Daarood ma ahi, laakiin waxaan ahay wariye. Runta markaan iftiiminayana mararka qaarkood dad bay qaraar la tahay, laakiin anigu waa ku raaxaystaa runta. Dadkaas beelaha Daarood ee maqan, Axmed Madow baa ugu dambeeyey. Waddada lagu kala tegana xaq iyo xaqdarray kala ahayd. Isagoo xaq ku taagan ayaad dhagaha ka furaysateen. Maanta waa baryootomaysaan. Shir burburay ayaa dadka uga dhigaysaan shirku weli inuu nool yahay. Wax u haray male, waa la wada socnaa, natiijadu meeshay maraysaan ognahay. Ummaddan ayaa been loo sheegin, shirkan dhaqaaqiisana ayaan ummadda been loo sheegin. Wacyiga maanta taaganna aan dadku u wada aragne. Haddaan anigu been sheegayo adaa iisoo qori karee. Haddaanan Farmaajo dembi laga gelin, maxay sawiradu isugu egyihiin? Haddaanan Farmaajo dembi siyaasadeed laga gelin, maxay arrintii 2019, 2020 oo koobi ah ayaan fiirsanaynaa? War waa ku celis. Runta markaan kuu sheego, waa ku celis. Siyaasadaha dhacaya hadda waa siyaasadihii aan arki jirna 2019, 2020. Waxaa noo sii dhiman siyaasaddii 2021 oo qoryaha laisku soo baxsanayo oo ciidankii Badbaado Qaran ay soo geli jireen Muqdisho. Taasna waa soo socotaa, indhihiinaad ku arki doontaan. Xaaladdu waa 4-tii sane Farmaajaan ku laabanay, wax horumara oo aan gaarnay haba yaratee malaha. Marka waxaan kaa rabaa aragtidaada muhiimay ii tahay. Videogan waxaa loogu sameeyey qaybta hoose inaad aragtidaada dhiibato weeye. Markaad daawato, qaybta hoose ee aragtida commentska kusoo qor fikirkaaga, xoraad u tahay. Bal arrinta maanta aad u jeedo soomaha nafsi iyo dembi laga galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya? War duqii doona, ducana ugu dara. Intaanan ka bixin, waxaa idinku soo socda barnaamij marna idinka nixi doona, marna idinka yaabi doona. Ciidamadii qaranka ayaa deegaan Cows Weyne aan ka fogeyn Galguduud ayaa lagu laayay adigu 3-dii maalmood ee lasoo dhaafay. Tirada dhimashada saraakiishii ciidankii baaba'ay anigu dabagalaan ku sameeyey. Waxaan soo wadaa sababta ciidankaasi loo mishimay. Horta saraakiil ka tirsan dowladda ayaa cadowga Shabaab afka u geliyay ciidamadaas. Waa 3-dii maalmood ee lasoo dhaafay, shalay iyo daraad iyo maalintii ka horreysa weeyaan. Markaan baaritaan ku sameeyena, waxaa la ii sheegay madaxda qaranka kuwooda ugu sarreeya inay wax weyn ka og yihiin, in la baabi'iyana ay faa'iide ugu jirtay labada mas-uulee dalka ugu sarreysa. Faa'iidada dhiigga dhalinyarada Soomaaliyeed ee lagu laayay deegaankaasi argagixisadu ay baabi'iyeen, sababta loo mishimay ayaan kaaga soo sheekay doonaa. Waa yaabaysaa. War anigu waqti badanaan geliyey, 100 jeeraan baaritaanka ku laabtay si aan xogtan ummadda Soomaaliyeed ula wadaago. Waxaad daawan doontaan barnaamijkan kadib, waa haddii aad channelka subscribe saarato, calaamadda gambaleelka furato, barnaamijyada soo socda si aynan kuu seegin. Waxa weeye wax badan baa soo socda oo soo guuxaye, channelka subscribe saaro. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.